Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaad. Dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ayaa isdhaafsaday hanjabaado aada u culus. Warar ka soo baxaya Maraykanku waxa ay tilmaamayaan suurtagalnimada qorsheynta cunaqabatayn kale oo adag oo la saari karaya dowladda Iiraan, halka wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraanna ay ku dhawaaqeen in tallaabo kasta oo caqabad ku noqon karaysa amniga iyo weliba madax bannaanida wadanka Iiraan ee Maraykanka uu qaaday ay ka bixin doonaan jawaab aada u culus. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo gobolka Bariga Dhexe walaac weyn uu ka taagan yahay. Haddaba maxaa keenay hanjabaadahan? Maxayse Maraykanka u qaadayaan tallaabooyin kale oo ka dhana wadanka Iiraan? Barnaamijka ayaan ku lafaguri doonaa, khiyaarta ay nala socotay. Dhinaca kale, qodobada aan idin haya waxaa ka mid a dowladda Qatar oo ku dhawaaqday in wadankeeda uusan ka dhici doonin kulan foolka fool ah ama mid dadban oo u dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo Iiraan. Hase haatee, ergada labada dal ka socota ee ku sugan magaalada Dooxa ay qorsheynayaan qaabab kale oo lagu abuuri kara jawi wadaxaajoodka lagu amba qaadi karo. Haddaba muxuu Jared Kushner iyo Steve Witkoff ay ka dooneen magaalada Dooxa? Maxayse dowladda Iiraan wafuudda ay u dirta halkaasi ka dooneen? Waxaan sidoo kale eegi doonaa maxaa laga yeelayaa 6da bilyan ee dollarka Maraykanka ee dowladda Qatar ay gacanta ku hayso oo wadanka Iiraan laga xayiray. Ma waxaa la joogaa xilligii lacagtaasi la bixin lahaa? Barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigi doonaa, khiyaarta ay nala socotay. Isla wararka amurahaasi la xiriira haddii aan sii eegona, waxaa ka mid ah dalka Ruushku iyo madaxweyne Vladimir Putin waxa ay markan bilaabeen inay indhaha ku hayaan qaaradda Africa. Afar dal oo kale oo cusub oo wadamada reer galbeedku ay saameyn ku lahaayeen ayay markan Ruushku qorsheynayaan inay kala wareegaan, xilli wadamada Saaxil dalalkii ku yaalay horey looga soo saaray Faransiiska iyo ciidamadii Maraykanka ee halkaasi joogay. Qaaradda Africa martan ma waxay noqon rabtaa bariga dhexada cusub, mase waxa ay sidoo kale ahaan doontaa goobta ay ku loolamaan Ruushka iyo wadamada reer galbeedka? Maxaa lagu arkay qaaradda? Maxayse madaxda wadamadaasi ogeyn ee loolanka uu salka u yahay? Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa barnaamijka iyo lafagurka dhacdooyinka cusub ee hadda ka taagan caalamka. Khiyaarta ay nala socotaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Oo mahadsantihiin. Gobolka Bariga Dhexe uma eka meel siraadan oo nabadi ka soo socoto marka la eego dhinacyada hadallada isweydaarsanaya, waa Maraykanka iyo dowladda Iiraane. Warbaahinta reer galbeedka qaarkood waxa ay ku waramayaan suurtagalnimada cunaqabatayn kale oo cusub oo curyaamin doona madax banaanida iyo dhaqaalaha wadanka Iiraan. Si gaara meelaha markan laga yaabo in la bartilmaameedsado waxaa ka mid ah ilaha dhaqaalaha uu shidaalka ka mid yahay ee dowladda Tehraan ay leedahay. Hase haatee, arrimahan oo dhani waxay u muuqanayaan Maraykanka inuu abuurayo cadaadis kale oo dheeraad ah oo la saarayo dowladda Iiraan si ay loo muujiyo dagaalka wadankaasi in lagu curyaamiyey oo guud ahaanba la jaro dhaqaalihii lagu hormarinayay ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda oo u babacdhigay kuwa Maraykanka dagaalada xoogga leh ee gobolkaasi Bariga Dhexe gelgelay. Wargeyska caanka ah ee The Bloomberg ayaa ku waramaya marka la fiiriyo tallaabooyinka soo kordhaya ee isbedelada hadda muuqanaya in ay yihiin kuwo khatar ah oo dowladda Maraykanku ay tallaabooyin adag qaadi karayso. Wargeyska caanka ee The Bloomberg ayaa sheegay in cabsida ay iibsadayaasha caalamiga ah ka qabaan dib u soo celinta cunaqabataynta Maraykanku ay si weyn u wiiqday, baa layidhi, awoodda Iiraan ay ku doonayaan inay ku iibsan doonaan shidaalkooda, islamarkaana ay ku iibiyaan una dhoofiyaan wadamo fara badan oo caalamka. Sida uu sheegay xogayaha maaliyadda Maraykanka, Iiraan waxay weli la kulmi doontaa, baa layidhi, dhibaatooyin kale oo xoog leh oo dhaqaale. Iiraan weli kuma guulaysan inay si caadi ah u iibiso shidaalkeeda, maadaama dalal badan iyo shirkado ganacsi ay ka baqayaan in mar kale lagu soo rogo cunaqabateen haddii ay la macaamilaan Tehraan. Warbixinta ayaa intaa ku dartay in Shiinaha uu yahay dalalka keliya ee weli sida joogtada u iibsada shidaalka Iiraan, Maadaama uu xiriir ganacsi la lahaa Tahraan xitaa ka hor inta aan la adkayn, baa layidhi, cunaqabataynta wadankaasi lagu soo rogay. Sababtoo ah xadidaadaasi ayaa tirada yar ee iibsadayaasha shidaalka Iiraan ayaa lagu iibiyaa, baa layidhi, qiimo ka hooseeya qiimaha guud ee shidaalka caalamiga ah, si loo soo jiito macaamiisha diyaar u ah in ay qaataan khatarta la xiriirta cunaqabataynta. Arrintan ayaa waxay tahay mid dowladda Maraykanku ay dareemayso caqabad weyn inay uga imaanayso dhibaatooyinka dagaalada iyo weliba cunaqabataynta dowladda Iiraan lagu soo rogay. Dhinaca kale, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqday tallaabo kasta oo Maraykanku uu qaado oo saameyn ku yeelanaya heshiiska is-afgaradka ah ee gobolka Bariga Dhexe laga gaaray ee ku saabsan 60-ka maalin ee xabad joojinta inay ka bixin doonaan tallaabo iyo jawaab aada u adag. Warowsiida ayaa afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan waxa uu ku tilmaamay goodinta Washington ka soo baxaysa inaysan ahayn mid saameyn gaara ku yeelan karta wadankaasi, islamarkaana aan Tahraan lagu cabsan gelin karin dagaal oo ay diyaar u tahay jawaabo degdega inay bixiyaan. Waxa uu sidoo kale qeexay ciidamada wadanka Iiraan inay u diyaarsan yihiin jawaab kasta oo Maraykanka ka timaada in ay bixiyaan, islamarkaana ay si aada ugu wajahaan gobolka Bariga Dhexe. Tani waxay ka dhigan tahay weli nabadii gobolku inay tahay mid aan caga badan ku taagnayn oo dhinacyadu ay mar kale fooda isgelin karaan. Dowladda Iiraan ayaa Salaasadii ku dhawaaqday inay si deg dega uga jawaabi doonto tallaabo kasta oo Maraykanka uu ku jabiya, baa layidhi, heshiiska is-afgaradka ee lagu doonayo in lagu soo afjaro colaada Bariga Dhexe, kadib markii labada dhinac ay isweydaarsadeen weeraro dhammaadkii toddobaadkan. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee dowladda Iiraan, Ismaaciil Baqaayi, oo shir jaraa'id qabta waxauu yidhi: Tallaabo kasta jawaab la-aan kama ahaan doonto Maraykanka haddii ay muujiyaan ciidamada qalabka sida ee Iiraan. Weerar kasta oo lagu qaado Jamhuuriyadda Islaamiga waxay si degdega uga noqon doonaa mid jawaab looga bixiyo oo aan la dhaafi doonin. Waxa uu sidoo kale sheegay in tallaabooyinka noocaana ay yihiin jabinta qodobka koowaad ee heshiiska is-afgaradka, isagoo ka digay haddii jabintaasi ay sii socoto inay adkaan doonto sii wadida wada socodka iyo weliba wadaxaajoodka, taas oo uu ku tilmaamay cidda faa'iidada ugu ballaaran ka qabta inay tahay dowladda Washington. Weeraradii ugu horeeya tan iyo heshiiska ayaa noqonaya kuwo aada u abuuray muraal dilaac iyo niyadjab xoog leh oo soo gaaray dowladihii dhexdhexaadinta ka waday dhinacyadan oo doonayay in ay guulo ballaaran gaaraan. Heshiiska is-afgaradka ayaa wajahaya imtixaankiisii ugu horeeya kadib markii Maraykanka iyo Iiraan ay isweydaarsadeen weeraro militari dhammaadkii toddobaadkan, kuwaasi oo ahaa kii ugu horeeya tan iyo markii heshiiska la saxiixay 17-dii Juun 2026-ka. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in Tahraan ay weerarta, baa layidhi, bartilmaameedyo Maraykan ah oo ku yaala dalalka Khaliijka, iyadoo ku tilmaamay jawaabta ay ka bixiyeen duqeymaha Maraykanka uu ku qaaday gudaha wadanka Iiraan. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa ku eedeeya Tahraan inay weerartay mid ka mid a maraakiibta ganacsiga ee saameynta weyn ku leh gobolka Bariga Dhexe. Maanta warbaahinta iyo weliba dadka wax taxliiliya waxay indhaha ku hayeen wadanka Qatar oo ay si wada jira u gaareen wafuud kala duwan oo ka socotay dowladaha Maraykanka iyo Iiraan. Hase haatee, war ka soo baxay Dooxa oo uu sheegay afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee boqortooyada Qatar ayaa waxa uu ku tilmaamay in wadankaasi hadda aysan ka socon wax la xiriira wadaxaajood iyo weliba dhinacyadu inay ishor fadhiisan doonaan. Ma qaban doona wadaxaajood toosa iyo mid dadban. Hase haatee, wafuudda Maraykanka iyo Iiraan ee wadankeena ku wada sugan mid kastaahi waxa uu doonayaa sidii dhinaca dhexdhexaadayaasha uu ugu gudbin lahaa waxyaabo isaga gooni u ah. Arrintase aada indhaha loogu hayo waxaa ka mid ah 6da bilyan ee dollar ee dowladda Qatar ay gacanta ku hayso oo ka mid ahaa heshiiskii 2023-kii la gaaray, kaasoo ujeedadiisu ahayd wadanka Iiraan in cunaqabataynta laga khafiifiyo, dhaqaalaha caalamka uu ka hayo ee xayiranna lagu wareejiyo. Toddobaadkan madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ku dhawaaqay wadanka Qatar in uu bixin doono ilaa iyo 6 bilyan oo ka mid a lacagaha xayiran ee dowladda Iiraan.
Lacagahaas ayaa ujeedadu ahayd marka ugu horeysay in dhaqaalahoodaasi lagu iibiyo raashin iyo weli waxyaabo kale. Hase haatee dowladda Iiraan ayaa u muuqata gaashaanka inay u daruurtay. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda wadanka Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa sheegay in ergeyga gaarka ah ee Maraykanka ee Steve Witkoff iyo weliba wiilka sodoga uu yahay Trump ee Jared Kushner ay Dooxa u yimaadeen inay kula kulmaan, baa layidhi, dhexdhexaadayaasha Qatar si ay uga wada hadlaan arrimo dhowra oo gobolka quseeya oo ay ku jiraan wadahadalada la xiriira Iiraan iyo weliba Lubnaan. Waxa uu caddeeyay, sida ay xogtu sheegayaan, inaanu jirin kulan heer sare ah ama kulan toosa oo dhexmari doona wafuudda Maraykanka iyo Iiraan maalmaha soo aadan. Arrinta lacagaha xayiran ayuu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey. Qatar waxay sidoo kale xaqiijisay in 6 bilyan oo ka mid ah hantida Iiraan ay leedahay oo xayiran aan weli lagu wareejin Tehraan. Lacagtaasi ayaa ku jirtay heshiiskii sanadkii 2023-kii, waxaana loogu talagalay in lagu iibiyo oo keliya badeecooyinka bani-aadanimada. Arrinta Hormus iyo weliba maraakiibta caalamiga ee halkaasi gooshaya ayuu ka hadlay Dr Maajid Al Ansaari oo ah afhayeenka wasaaradda amuraha dibadda ee Qatar, waxaana uu qeexay in dowladaha Carabtu ay Qatar ugu horeysa ay door bidayaan marin xasilooni ah. Qatar waxay sheegtay inay si dhow ula shaqaynayso Cumaan si ay u sugto amniga maraakiibta maraya marinbiyoodka Hormus, iyadoo mudnaanta koowaad la siinayo xorriyadda maraakiibta iyo nadiifinta minooyinka badda. Afhayeenku waxa uu carabka ku adkeeyey in xorriyadda maraakiibtu ay tahay xuquuqda ay leeyihiin dhammaan wadamada Khaliijka, islamarkaana aysan aqbali karin in marinbiyoodka uu noqdo mid xiran oo cabsi gelinaya dowladaha waaweyn. Iiraan waxay sidoo kale ka hadashay arrinta faragelinta shisheeye ee gobolka, tan oo noqonaysa mar kale Tehraan inay muujiso awoodeeda ay ku leedahay gobolkan iyo weliba in dowladaha halkan jooga aanay dhinac kale oo soo waarida awoodiisa uusan ku sugi karin nabadgelyada deegaanka. Dhankiisa, afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan, Ismaaciil Baqaayi, ayaa sheegay in wafdiga Iiraan ee Dooxa uu kula kulmi doono, baa layidhi, mas-uuliyiinta Qatar si ay uga wada hadlaan arrinta lacagaha xayran. Baqaayi waxa uu sidoo kale sheegay in aanu jirin wax qorsho ah oo lagula kulmayo mas-uuliyiinta Maraykanka oo heer kasta maalmaha soo socda ee nagu soo aadan. Intaasi isagoo ku daray faragelin kasta oo shisheeye oo ka dhacda marinbiyeedka Hormus inay sii murjin doonto xaaladda oo laga cabsi qabaya inay faraha kasii baxaan. Waxa uu xusay in Iiraan ay weli ka go-an tahay fulinta qodobka heshiiska isafgaradka ee quseeya Hormus haddii dhinaca kale uu isna u hogaansamo, baa layidhi, waajibaadkiisa. Wadahadallada ayaa weli soconaya, inkastoo aanay jirin, baa layidhi, jiri doonin kulamo toos ah. Wufuudda Maraykanka iyo Iiraan ayaa la filayaa in si gooni gooni ah ula kulmaan dhexdhexaadayaasha Qatar iyo Pakistan Arbacada soo socota, iyadoo la isku adkeynayo sii wadida dadaalada diblomaasiyadda ee lagu xalinayo khilaafaadka, gaar ahaan kuwa la xiriira barnaamijka Iiraan iyo arrimaha gobolka. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in kulamada ka dhacaya Dooxa ay laga yaabo, buu yidhi, inay noqdaan kuwa muhiim ah, halka madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian uu xaqiijiyey in Tahraan aysan fulin doonin heshiis kasta oo Maraykanka uu soo bandhigo haddii uu ka hor imaanayo danaha iyo masiirka qarannimo ee wadankaasi Iiraan. Dhinaca kale, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maalinba maalinta ka dambaysa kusii dhowaanaysa siyaasadda wadanka Iiraan, waxaana ay Tahraan ka raadinaysaa saaxiibtinimo istaraatiiji ah, iyadoo maanta dib loo furay duulimaadyadii labada dhinac u dhexeeya Abu Dhabi iyo weliba magaalada Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan, xilli dowladda Iiraan ay si weyn u garaacday xilligii dagaalkii 40-ka maalin soconayay ee bartamihii sanadkan ka dhacay gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kale, isla wararku waxay tilmaamayaan in Iiraan ay horey u siisay, Imaaraadku hore u siiya wadanka Iiraan lacag gaaraysa 3 bilyan oo dollarka Maraykanka. Inkastoo Abu Dhabi ay warkaasi beeniyeen, haddana warar soo baxaya waxay tilmaamayeen in Israel iyo weliba dowladaasi Imaaraadku ay ku kala dhaqaaqeen arrintaasi.